Iyadoo uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu golaha shacabka hortagay islamarkaasina ka jeediyey khudbad uu ku sheegayey in arrimaha doorashooyinka iyo amnigaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar ee ahaa in dalka uu aado doorasho dadban, ayaa arrintaasi waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mikrofoonka telefishinka Horn Cable TV oo aanu la dhex qaadnay dadweynaha Muqdisho ayaa soo dhoweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shalay kalfadhigii golaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu isaga yeereen, xaalad qasan ayay ahayd shalay magaaladu wixii ka horreeyey. Maanta magaaladeedu jawigeedu aad iyo aad ayuu u degan yahay. Waxaan rajeeyeynaa isdhex socod, jawi degan, xaalad fiican insha Allahu tacaala. Waxaan rajeeyeynaa reereyn iyo barwaaqo inay ku dhammaato, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Xuseen Rooble. Xilka iyo guddiga iyo doorashada aad qabatay iyo soo dhoweynta intaba waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaana la rabaa doorasho xor iyo xalaala inaad qabato. Ciidamada iyo haddii Alla ku roon yahay magaalada qalqalgeynta ka jirtana reereyn iyo nabadaa laga rabaa inay ku dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin soo dhaweynaynaa doorashadii golaha baarlamaanka shacabka shalay u fadhiyeen oo ahayd in labada sano muddo kororsiga ahaa oo madaxweynaha oo dib ugu laabtay. Taasna aniga fikir ahaan waa soo dhaweynaynaa haddii aan aanay dhalinta Muqdisho ku nool. Waxaan leenahay waa mid aad iyo aad u wanaagsan, waddankan wax ay ka bedelayso meel walba oo qof walba oo Muqdisho ku noolna waxaa waaye waa soo dhaweynayaa. Midda kale, mideeda kaleetana waxaa mas-uuliyadda dusha laga saaray wasaaraha federaalka Soomaaliya Xuseen Xasan Rooble. Waxaan leenahay asana mid asana oo sidii xilkii loogu dhiibo oo noqdo mid oo ugu soo qayb oo ugu soo baxo ayaan leenahay.
Isbuucan iyo isbuucii ka horreeyay aan u dhaagtaagaynay go'aanka ka soo bixi doona madaxweynaha sharafta leh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wallaahi wax maanta ummaddan Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jira ayuu noo soo saaray, waan ugu mahad celinaynaa. Shirkii ka soo baxay golaha baarlamaanka ee shalay asagana wax qurux badan oo ahaa. Ra'iisul wasaaraha in loo dhiibo, maxaa la dhihi jiray, doorashada inuu hogaamiyo, asagana aadaan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble guulaan u rajaynayaa, maadaama annaga dad dhallinyaro ah waxaa nahay oo hadda soo baxayso oo ubixi dalka hadda soo baxaya nahay, dagaal iyo xabad iyo rafaad uma adkaysan karno. Maanta aniga mootobajaaj lahaa, maanta $20 magaaladan aan ka shaqaysto way igu filan tahay, Maraykanka xataa uma baahnay. Laakiin waxaan madaxda sharafta leh ka codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed mar walba ay garabkooda taagnaadaan, maanta danteena ay fiiriyaan. Nin walba ilmihiisa Turkiya Maraykan uu geystay, annaga xabad iyo dagaal nagula bilaabi rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed kulli waa u mahad celinayaa inta ka soo qayb qaadatay in doorasho xor iyo in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Insha Allah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka rajaynaynaa asagana dalkan inuu ku hogaamiyo nabad iyo barashbash iyo barwaaqo. Insha Allah madaxweynaha dalkan taladiisa qaban doonana Ilaahan ka baryaynaa inuu noqdo mid dalkan nabad iyo xasilooni iyo maxaa la dhihi jiray inuu nagu xakumo.
Fakarkayga khudbadda shalay madaxweynuhu jeediyey khudbad aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Tanasulaad badan buu sameeyey. Hal qodob oo keliya naga dhiman haddaan shacabka Soomaaliyeedna, madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday inuu yidhaahdo xilgaarsiin baanay keliya naga dhimaneed, ma garat. Sidii dalka iyo dalka u badbaado, madaxweynena sharafta badan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wixii ciidan iyo dowlad iyo u dhisay iyo hekelka dowladnimadu inay burburin, aan taas aan u leenahay. Madaxweyne, waxaa tira xilgaarsiin baana dheh oo wuxuu gacantiisa ku dhisay iyo sidee uu gacantiisa ugu burburin. Marka saasaan leenahay, madaxweynaha go'aankiisa waa soo dhaweynaa, baarlamaankana go'aankay qaataan muxuu ahaa go'aan dhigjoojin u ahaa, ma garat.
Aad iyo aad baa shaa loo soo dhoweeyey go'aankii baarlamaanku gaaray. Awalna waa loo baahnaa, markii horena qalad buu ahaa yaa in layska samaysto wax rakula leeyahay, in layska sii raba la yeelo qalad bay ahayd. Laakiin hadda shacabkii waa ku diirsaday warkaas, waana ku qanceen, qixiina waa joojiyeen. Xalay si fiican baa loogu soo dhoweeyey Xamar.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.